Dowladda federaalka oo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay kala saar siyaasadda. Waxaan leeyahay u adeegsanayaa kala saar siyaasadda iyo amni sugidda Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan baa xilkaa saaran yahay. Haddii reer Puntland ay ku dhiiradeen inay iska jafaan cadowga ajaanibta ah ee Daacish ay ku soo duulay dulkooda, waa inay adiguna garab siisaa oo aadan ka gaabsan oo arrimo siyaasadeed adoo xiriirinaya aadan Puntland maanta waxa weeye aadan ka baaqan dagaalkaa lagula jiro. Waa in kaalintaada la arkaa, waa in shacbiga Puntland u hilisaa, madaxda Puntland u hilisaa, dowladda Puntland u hilisaa sidii lagu soo afjari lahaa argixisada. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow, hadduu codkaygu ku soo gaaro, waxaan ku odhan lahaa ceeb bay kugu tahay annagoo ajnabi la dagaalamayna inaad maanta gambar gaaban noogu fadhiisato oo waxa weeye aad Puntland aad xagaldaaciso. Arrintaasi sharaf darray kugu noqonaysaa, ummadda Soomaaliyeedna lugooyo ayay ku tahay. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga Puntland waa guulaysanayaan. Baal dahabaa lagu qorayaa inaannu ajaanibtii iska saarnay. Indhaha oo shana baannu iska saaraynaa, waannu guulaysanaynaa insha Allah. Markii hore ayay khalad ahayd waddan dhan oo amni leh oo security leh oo dawlad leh oo shacab leh in argagixiso soo gasho. Markii hore qodobkaa la il duufay, waa la khalday. Laakiin nasiib wanaag, dawladda uu hoggaaminayo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, baa ku dhiiraday wixii laga baqi jiray 25-ka sano inuu soo afjaro. Waxaan filayaa, waxaan u malaynayaa in badan baa shacbigu ka baqi jireen inay ku dhiiradaan. Xilligan waxaa la joogaa xilligii qof walba uu ra'yigiisa si xor u cabbiri lahaa, uusan Ilaahay mooyaane qof kale uusan ka baqin. Saa daraaddeed aniga ha laygu daydo maanta, dadku ha hadlo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, insha Allah waa laga guulaysanayaa argagixisada caalamigaa oo dalalka shisheeyaha ajaanibta ah oo dalkoodii intay soo kharribeen dalalkoodii haddana kharribaaya dalkeenna. Waxaan filayaa mar dhow geesinimadu waa in yar oo cagaha dhulka lagu hayo, waa laga guulaysanayaa. Taariikhda ayaa qoraysa, wax yar baa dhiman. Kulligoo godod bay ku jiraan. War cid god ku jirta in laga adkaan waayo waa khalad. Dadkaasi godod bay ku jiraan, wax yar baa u dhiman in laga qabto. Waxa weeye insha Allah Puntland waa guulaysanaysaa, ciidankeeda iyo shacbigeeduna si fiican oo waafi isku xidhan yahay. Waa guulaysanayaa shacbiga Puntland iyo dowladda Puntland insha Allah.
Ganacsatada Puntland qaarkood waa arrintaa waa ka aamusan yihiin.
Haddee dadku waa iska wada baqayaayo, xataa kuma dhiiran karaan inay hadlaan. Today maanta aniga waxaan leeyahay idinkuna waa ka mahadsantihiin Daljir, maadaama shacbigu awal waa iska baqi jiray oo aashuun buu ku addimi jiray. Laakiin idinku u taga ganacsatada, waxaad tidhaahdaan: "Ganacsatoy, hadla oo waxaa isku daydaan sidii waddankiinnii looga xorayn lahaa ajaanibta shisheeye ee rabta dhulkan inay kharribto oo fawdada iyo dhibka iyo qaska iyo qaraxa iyo dilka iyo amnidarrada ba'an ku haysa." Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala in laga guulaysta ayaan rajaynaynaa Ilahay idinkiisa insha Allah.
Waxa weeye maanta waxaa u sharaf roon ninkii dalkiisa difaaca intii baad laga qaadi lahaa oo baad isaga laga qaadi lahaa inuu dalkiisa difaaco ku dhinto waa shahiid. Marka waxaan leenahay, laakiin waxaa nasiib darra ah oo aan farriin u diraya halkan dowladda federaalka ah oo hadda magaalooyin nabdoon, waa maqlayseen shalay saxaafaddu waa ogtahay, Baar Dheer oo kale iyo oo nabdoon dagaalkii ciidamadii Soomaaliya oo hubkii loogu talagalay in lala argagixisada lagula dagaalamo oo caawinada beesha caalamka u bixisay inay kula dagaalamayso meelo nabdoon. Maqlaysaa dee, waxa weeye cadow baa Puntland ku soo duulay caalamiya oo argagixisa Daacisha baa ku soo duushay. Dee waana laga guulaystay, saa ogtihiin 85% ciidamada qaranka Puntland waxay gacantay ku hayaan waddankii, wuxuuna aan macno lahayn baa haray. Dadka reer Puntland ha isdejiyeen, ciidankoodana ha taageereen. Waa laga guulaystay argagixisadii Daacish, wax ku haray ma jiraan. 15 baa ku haray buuraha, 15-kana waa lagu qaadayaa dagaalka saddexaad. Dagaalkii labaad baa socda hadda, kii saddexaad baa la gelayaa insha Allah. Waxaannu jecel lahay reer Puntland iyagaa isku filan meesha wixii guul iyo gobonnimo bay gaareen ciidankeennu, waana u hambalyaynayaa. Qof kastina waa dhiman lahaa, naftu mana aakhidho mana qadinto, sabab baa dadku ku dhimanayaan. Waxa weeye maanta waxaa u sharaf roon ninkii dalkiisa difaaca intii baad laga qaadi lahaa oo baad isaga laga qaadi lahaa inuu dalkiisa difaaco ku dhinto waa shahiid. Marka waxaan leenahay, laakiin waxaa nasiib darra ah oo aan farriin u diraya halkan dowladda federaalka ah oo hadda magaalooyin nabdoon, waa maqlayseen shalay saxaafaddu waa ogtahay, Baar Dheer oo kale iyo oo nabdoon dagaalkii ciidamadii Soomaaliya.
Oo hubkii loogu talagalay in lala argagixisada lagula dagaalamo oo caawinada beesha caalamka u bixisay inay kula dagaalamayso meelo nabdoon. Dhulkii Daacish iyo Puntland lasoo weeraranaya ayaan weli koobka oran, oo xataa ay dhaawacii aanu Xamar geysan weynay darteed, dowladda darteed. Marka dadkaa aad baan uga xumahay, taariikhdaana qori doonta Xasan Shiikh iyo guruubkiisa iyo nimanka Xamar fadhiya waxay hayaan oo sida ummadda ay u gelayaan waa lala xisaabtami doonaa. Wakhti yar baana u haray. Marka Puntland way isku filan tahay, cabsina ma qabto, waana isku filannahay. Cidnana annagu beesha caalamka wixiina taageeraya waa soo dhowaynaynaa arrintaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Puntland ay isdejiyeen. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa, Garowe waa maqlayseen, dhiigag baa laga bilaabay. Dadka dhallinyarada inay dhiigga shubaan. Waxa weeye dadka dhaawaca dhiig bay u baahan yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa guulaysannay, waa guulaysanay.
Ganacsatada fariinta halkan aad u marinaysaa maxay tahay?
Ganacsatada fariintaan u dirayaa waxay tahay, ganacsatada hal baan odhanayaa, dowladda Puntlandna hal baan odhanaya. Dowladda Puntland waxa weeye ganacsatada waa ognahay oo nimaan cashuur bixin jirin oo Daacish siin jirin ma jiro. Kulli boonooyinkii iyo waxaa la hayaa dukumentiyadii. Waxa weeye wixii hore oo aad samayseen, dee baqdin haddaa ku samayseen, maanta wax dambe waa iska bixisaan oo Daacishiisa ayay jirin baanu leenahay. Midda kale, dowladda Puntland waxaan leenahay ha lala xisaabtamo kan gudaha jooga oo magaalooyinka jooga iyo kan buurta jooga, isku si a loola dhaqo.
Bismillaah. Adeer, anoo ah reer guuraaga, afhayeenka guud ee reer guuraaga Puntland, siiba gobolka Nugaal, Cabdirisaaq Axmed Faarax Madaxmadow. Dhammaan horta waxaan salaamayaa baada saxaafadda, ciidanka qalabka sida oo geesiyaasha ah oo cadowga buuraha kula diriraya. Dhammaan waxaan salaamayaa iyo madaxweynaha Puntland ugu horeeyo. Baada saxaafadda iyo waxaan salaamayaa intay dhegaysanaysaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, adeer, waxaan ka hadlayaa dhowr kaliib oo yaryar. Mid waxa weeyaan dagaal baa lagu jiraa, caalamkoo dhan baa og. Puntland haba yaraatee wax taageeraha oo u yimi ma jiraan, sidaa ay noo sheegtay madaxweynuhu. Wax aanu maqlayna haba yaraatee ma jidho. Puntland waxay ka tirsan tahay federaalka, waa hooyadii federaalka. Maamul goboleed intuu dhisay haddana federaalka dhisay wey. Waxaa lagu harsanayaa oo magaalo madaxda Xamar lagu harsanayaa waa mirihii ay beedhay Puntland. Waxa weeyaan ciidamada in la garab istaago, waa la garab istaagan yahay, in lasii laba jibaaro oo yacnaha waxa weeyaan nimanka baayac mushtariga ah oo ganacsatada ah oo dal iyo dibad meel kasta ha joogeen, horta inta dalka joogtaay waa inay soo baxaan, mowqafkooda waa inay caddeeyaan, waa in la arkaa. Culimmadu si wanaagsan bay uga jawaabtay, laakiin waa iyadoo uga sii dhowaato oo wacyigelin samaysa. Waxa weeyaan haddii siyaasiyiin la yahay, dal iyo dibad meel kasta hala joogo, madaxweyneyaal kala duwan bay Puntland soo madhay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay. Raggii hore oo ka maqan, wixii dhintay Allah u naxariisto, laakiin waxa nool Puntland madax hadday uga ahaayeen inay xoogaa ka gurtaan, kadibna markay waxooda ka gurtaan ay ka tagaan oo aysan aada ugu weyneyn iyo in kale waa la arki doonaa.
Waxaa loo baahan yahay dal iyo dibad meel la joogo in aakoomo la furo, aakoomo in la furo oo bahda saxaafaddu ay ka qayb qaadato, oo degmo kasta in laga furo, oo akoomadaas waxa weeyaan innagaa isku filan. Waxa weeye sidii loo ogaan lahaa, waxa weeyaan oo loo baahin lahaa. Waxaa wax ku soo shubaya wixii Soomaaliya oo ka daqnanaya Raas Casayr ilaa Raas Gambood, wiilasha ka diriraya Calmiskeed waxa weeyaan waa guul u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay marka wixii Soomaali ah akoomadaas in loo furo, soo garab taagaan ciidamada halgamayaasha ah. Intii dhimantay Allah u naxariisto, waa shahiideen. Inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Taas waa middaa. Dagaal ku soo laalaabanaya Mudug oo say wararkii ugu soo gaarayeen xalay rabshooyin ka dhacay baa jiray. Galmudug iyo Puntlandba inay iska garabsadaan gacmo shisheeye oo kale ayna ku jira oo ay si fiican u soo afjaraan baan ayagana u sheegaya. Midda xigta, adeer, annagu ama bannaan ha la marayo ama tuulaha la joogo, in wixii dhibaato wada oo Daacishtaa aynu la dirirayno, waa dowlad dhan bayna ku soo duulishay, dowlado badan bayna ku soo duulay. Hadda waxaa la ii sheegayey saaka nin isoo wacayay Doraad Qarxis duleedkeeda inay mareen niman hubaysan oo u socda halkaas koonfurta xaggeeda. Laamaha amniga waxaan u sheegayaa waxay ku soo beegan yihiin Qarxis hadday ka soo gudbeen qararkaasi soo marayaan intaysan tuulooyinka in aada loo wargeliyo ciidamada. Waxaan u baahannahay oo aan u sheegayaa xukuumadda iyadoo si weyn nooga indha dheer in dhallinyarada meel kasta oo xero ah oo ciidanka kaydku joogo waa in ciidamada rag iyo dumarba tababarka loo furaa. Ciidamadii hore oo ka maqan ciidamada qalabka sida, ciidamada kaydkaa waa in lagu daraayo tababar hor leh loo furaa, iyaguna ay soo xiroodaan. Midda xigta, diyaaradaha duqaynaya waxaan anigu aaminsanahay diyaaradahaas diyaarad wax duqaynaysa oo la leeyahay meeshii bay soo degtay oo hadda maxay keentay, aad iyo aad baanu uga shakisannahay. Waa in diyaaraddii wax duqaynaysa annagu waa gadan karaa haddii la isku tacallujiyo oo ninka Soomaaliga ah ama siyaasi ha ahaado ama baayic mushtari ha ahaado ama dal iyo dibad meel kasta ha la joogay, diyaaradda wax duqaynaysa in la ogaado. Siiba anugu waa ka shakisanahay, yacnaha ra'yi ahaan baan u leeyahay taas. Mid baa wax duqaynaysaa, reer guuraabay duqaynaysaa. Mid baa wax duqaynaysa, waa degtay baa la leeyahay.
Qoryaha noocyadooda kala duwan baa waxa la saarayaa buuraha oo baabuurta noocyadooda kala duwan oo baabuurta inoo saaran. Bal ayadana ha laga feeyignaado. Anugu aragtidaydan ka hadlay. Haddaan Jubbaland xaggeeda ka hadlo wax yar, Fartaag oo ka hadlay, Fartaag waa dembiile. Wuxuu ka soo horjeedaa dal dhisan buu rabaa inuu burburiyo, barakiciyo. Waxba hambalyadiisu anigu ma soo dhowaynayo. Fartaag inuu dembiile yahay baanan aaminsanahay, loona soo diray inuu dhabar jabiyo meeshaa nabadda ka jidha Jubbaland. Taasaan anigu aaminsanahay ra'yi ahaantay. Marka si walbo ay tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee Puntland meel kasta ay joogaan, waxa weeyaan, iyo madaxweynaha Puntland, wasiirada sharafta leh iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan waan u hambalyeynayaa. Waxaan la doonayaa in laga qayb qaato oo si weyn waa looga qayb qaatay. Waxa aamusanna inay soo baxaan baanu doonaynaa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.